Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Codka idiin soo horu maray waa mas-uul culus waay sida xaqiiqada ah ee halgamaa sare Isaaq Horow oo saraakiishii ciidamada Soomaaliya ka midka ahaa, isla markaasna ma arkaysa ururkii xaqudirirka RRA, Rahaweyn Resistance Army, saraakiishii hogaaminaysay dalka markii dowladnimada lagu kala tegey ka midka ahaa. Isaaq Horow ma arkaysa hadalkiisa miisaan buu leeyahy. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii inuu weerar ku yahay isteedyada ama dowlad goboleedyada Jubbaland, waxaanay oggolaanna aanay ka shaqayn karin gobolka Gedo. Wuxuu tilmaamay in dadka afka mayga ku hadlaaya oo isagu uu matalo ay iska diidaan in cashuur ay siiyaan dowladda Xasan Sheekh Maxamuud dadka ay soo dirsatay, sida warka uu u dhigaayo Isaaq Horow. Ma arkayse macnihii oo sida xaqiiqada ah hadalladiisu aan sahlanayn, waxa uu ma arkayse la garbaxay gobolka Gedo, ma arkayse sida loo wadaago oo loo wada leeyahay, in hal beel keliya aanay lahayn, in garoon qof gooniya ama beel keliya aanay xidhan karin. Dowladda federaalka Soomaaliyeedna ma arkayse meeshii Shabaab ay kula dagaalami lahayd in 24-ka saacadood ay ku mashquulsan tahay sidii dowlad goboleedyada ma arkayse iyadu doortay ay u baabi'in lahayd. Horow wuxuu sheegay warqad Xasan Sheekh Maxamuud uu soo qoray inta uu duulaan ku yahay maamulada, gaar ahaan Jubbaland, in aanay shaqayn doonin, aanay ka shaqayn doonin Jubbaland, gaar ahaan Gedo inaysan ka shaqayn doonin. Digniin ayuu dhiibay dadka gobolka Gedo degan oo qabiilaadka isugu jira Raxaweyn iyo Mareexaan ay ugu tunka weyn yihiin, Xasan Sheekh Maxamuud inay u dabadhilifeeyaan, dabadhoon ay u noqdaan. Fariintaasi ayuu diraya in ay ka joogsadaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diro cashuur ka qaata Baar Dheere, cashuur ka qaata Luuq, cashuurta degmooyinka gobolka Gedo. Wuxuu sheegay sida Baar Dheere iyo Luuq inta carabkiisa hadda uu ku dhuftay in ma arkayse dadka Raxaweyn ama Digil iyo Mirifle inay keenaan cashuur Raxaweyn laga qaadayna Xasan Sheekh Maxamuud shakhsiyaad ay soo dirsadeen oo Mareexaan ah inaanan la siinin, Xasanna sidaasi aan lagula wadaagin. Isaaq Horow waxa uu ka hadlayay gobolka Gedo, waana nin ka soo jeeda gobolka Gedo ama lixda gobol ee Mayland loo yaqaano. Wuxuu hadda taageersan yahay dowladda Jubbaland uu ka soo horjeedi jiray. Dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayuu taageersanaa Isaaq Horow, wuxuuna ku taageersanaa dowladnimo ayuu u jeeday, ciidankii oo la dhisa ayuu u jeeday. Wuxuu aad u mucaaradsanaa maamulka Somaliland oo gooni isutaag qaatay oo Soomaalinimada waa ka go'nay dhahay, waa uu ka soo horjeeday in badan. Waxa uu ku jiray xildhibaanadii 17-kii Sebtembar ee ma arkaysa Garbaharey ahayd in lagu soo doortay heshiiskii Dhuusamareeb 1, 2, 3, balse laakiin markii dambe Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimka mucaaradka la baxay Badbaado Qaran ay boobeen, isla markaasna xildhibaanada ay ka soo qoreen meel Kenya salkeed ah, Ceelqaalow loo yaqaano. 16-ka xildhibaan ee Geda ka soo baxay iyo 16-kii la boobay Garbaharey iyo ma arkaysa Ceelqaalow waa tii baarlamaanka Soomaaliya ma arkayse macnihii ay wada yimaadeen. Markii dambena ma arkayse Aadan Madoobe buriska qaldan uu ku dhiftay, sidaasna uu ku seegay Isaaq Horow xildhibaannimadii ma arkayse macnihii ugu dambaysay ee hadda baarlamaanka joogaa raggii Ceelqaalow loo xukumay. Haddaba hadalka Isaaq Horow muxuu bedeli karaa? Wuxuu bedeli karaa cashuur ha dhiibin hadduu dhaho qof walba oo ku hadlaaya ma arkayse afka mayga ah oo gobolka Gedo iskale oo degan, intaasi ayaa dhib ugu filan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka dabadhilifka u ah ee ma arkayse uu soo dirsaday ee la doonayo in lagu baabi'iyo gobolka Gedo oo ay degan yihiin qabiilaad kala gedisan oo Digil iyo Mirifle iyo Mareexaan lamber 1 ay ka yihiin, 80% ama 90-na Digil iyo Mirifle uu iska leeyahay gobolka degan yahay. Si kastoo ay ahaataba ma arkayse hadalka Isaaq Horow wuu dhibi doonaa ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu yaqaano shirqoollada iyo iska dabawareegga wuxuu isku dayi doonaa inuu shirqoolo Isaaq Horow iyo ragga lamidka ah oo xaqiiqda u sheegaya. Laakiin dhibaatada jirtaa waxaa weeye de Isaaq Horow wakhtigiisuu dhimanayaa oo qofna kama horumarin karto, laakiin waa sarkaal ciidan. Xasan Sheekh Maxamuud oo barafka jarjari jiray isla markaasna Macnihii jeesada carruurta argagixisada uu baraayo carabaha ay u soo dhiibeen soo xadi jiray, haddii macnihii Isaaq Horow oo milatari ahaa oo sarkaal ciidan ahaa uu gaadi karo, ma arkaysa farda la isugu joogo la isuguma faano. Haddaba waxaan jeclaan lahaa marka dadka Soomaaliyeed, sarkaalkaasi aqoonta leh, dowladnimada soo arkay, doonaya Soomaaliya in cagaheeda isku taagto, oo weliba si diblomaasiyadaysan u hadlay oo yidhi Xasan Sheekh Maxamuud isagoo shalay Etoobiyaan baan la dirirsanaya dhahay, maanta isagoo madaxweynihii dalka ah meesha uu ku degdegaayo wixii laga soo maray ma oguu yidhi. Waraysigiisu waa uu dheryahay, waxa laga soo maray ma oga. Isaaq Hore wuxuu yidhi saraakiisha, waxaan dhihi lahaa ciidamada ku hadlaaya afka mayga ah ee reer Gedo iyo Jubbooyin iyo lix gobol iyo weliba Soomaaliya meel walboo laga tuurayba, dadka afka aan aniga ku hadlaaya fahmaya. Laba macnihii lahjadood buu ku hadlay. Anuu ma dhahayo laba af, maxaa yeelay ummadda Soomaaliyeed ma kala geynayo. Ummadda Soomaaliyeed hal luuqad bay leedahay. 80%-na adduunka waxaa la qiimeeyaa haddii lahjadaha ereyadu ay isleeyihiin waa hal af, laakiin haddiiba 50% wixii ka hooseeya luuqaddaasi lahjadeedu aanay isfahmaynin waa laba af. Marka afka mayga, afka maxaaga ah, waxaan aaminsannahay turxaan bixin marka la sameeyey 80% in la isfahmayo. Mar hadday sidaasi tahay, laba af inaan ku tilmaannaa waxaa weeye annagaa isi sii kala geynay. Laakiin lahjadda aan ku hadlaayo dadka fahmaayuu yidhi, ilaan lahjadda maxaagana wuu ku hadlay, lahjadda maygana wuu ku hadlay. Gobolka Gedana qabiil ma lahan buu yidhi, keli ah qabiilaad kala gedisan baa degan. Fariinta gaarka wuxuu u diraayey reer Gedo oo dhan, guud ahaan Soomaali oo dhan, gaar ahaan dadka afka mayga ama lahjadda mayga ku hadla. Wuxuu yidhi haddii sarkaal Soomaaliyeed amar uu idinku soo siiyo, waa dowladda federaalka ula jeedaa, weerara Jubbaland hadduu idin dhaho, waad ka amar diidaysaan buu yidhi. Waad ka amar diidaysaan, amar diiddaad samaynaysaan. Saacaddan la joogaa, ma arkayse sarkaalka ama siyaasiga Soomaaliyeed oo koonfurta Soomaaliya ku sugan sidaasi cad Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisii Daljir iyo Damuljadiid, daalimiinta Damulqushaash, macnihii runta ugu sheegi karaa wuu yaryahay. Waxaan tilmaami karaa nin isagana baraha bulshada ka hadla oo ku nool gobolka Gedo oo Nabad iyo Nolol ka tirsan, laakiin u dhashay beesha Murusade oo Xasan Weli ay dhahaan ayaan arkaa, macnihii dadka laaluushka aan qaadan, isla markaasna runta u sheega Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba tiimkiisi ee boobka qabuuraha xataa ka fakan waayey. Isaaq Horow baa ku jira siyaasiyiinta maantay xilka aan haynin oo macnihii cadcad oo la sheego. Waa laga yaabaa inuu wasiir yahay ama ma arkaysa de macnihii waxaan ka hadlayaa de wasiir hadduu noqdayna dhowaanuu noqday, laakiin siyaasiyiinta maanta Soomaaliya jooga, Qoorqoorba ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo Cali Guudlaawe ka soo qaad oo state dhan hogaaminaya, oo waxaad ka soo qaaddaa Lafta Gareenkeennaba ka soo qaad, oo ma arkaysa macnihii shilimaadka iyo ganacsiga sabaaya oo rajada keliya laga leeyahay ay tahay Sacuudiga haddii dardaaranka uu siiyey uu qaato, Raxweyn iyo Soomaaliya oo dhan rajo u yeelan karta Lafta Gareen in Xasan Sheekh Maxamuud macnihii sidii waran gantaal ah lasoo tuuray oo kale wadnihiisa uu ka dhex ololo, taasoo u dhammayn karta Xasan Sheekh Maxamuud haddii sidaa dardaaranka Sacuudiga uu qaato. Marka laga reebo hadda Isaaq Horow macnihii hadallada uu ku hadlaayo, macnihii qof intuu meel soo istaaga siyaasi ah oo leh war saraakiilay, Xasan Sheekh Maxamuud hadduu amar qaldan idin siiyo ha ka yeelina, iyo saraakiishiisii iyo ciidanow ha weerarina macnihii dowlad goboleedyadiinnu, hadday tahay Jubbaland, hadday tahay ma arkayse Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hadda saddex gobol ah oo la isku yidhaahdo labadaasi Mayland, hadday tahay Dhuusamareeb iyo Galmudug, hadday tahay Hirshabelle, hadday tahay Puntland, hadday tahay Khaatumo iyo Somaliland, hadalkii saasuu u dhigmayaa. Amar qaldan ha qaadanina. Nidaamka seerjitaduu yaqaanaa, dowladnimaduu yaqaanaa. Marka dadka sidaas u hadlaaya waxaan ogahay Xasan Sheekh Maxamuud in dhibaato badan uu ku qabo, waayo hadda wuxuu ku jiraa sankaraatulmowdkii ayuu ku jiraa siyaasadeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waa kan maanta wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya isgeeyey. Muuqaaladan kuugu sheegnay sababta wasaaradda gaashaandhigga uu tegey. Martial law ayaan doonayaa inaan soo roguu leeyahy. Islaam allow martial lawga Ma wuxuu ka shaqaynayaa Ceeldheer? Xataa Ceeldheer kama shaqayn karo. Maxaa yeelay meeshaasi Shabaab baa ka taliya. Shabaabkana laba garab weeye. Garabna waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud baa ku shaqaysta, garabna waxaa weeye way ka soo horjeedaan. Marka martial lawga uu soo rogaayo, ma wuxuu doonayaa Gaalkacyo inuu ka hirgeliyo oo ayaan dhow habeen hore uu isku diray iyo xalay oo maantay Puntland iyo Galmudug ay caddeeyeen in arrintaasi ay fashilantay? Ma waxay martial lawga ma wuxuu ka shaqaynayaa Bandarqaasin iyo Qardho, Sheerbi iyo meesha Kaskii Qabaa ay degaan, Shaxda iyo Burtinle iyo ma arkaysa macnihii buurihii Dubays, Golis iyo ma arkaysa macnihii Ceeri Gaabo iyo macnihii Lasacano iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle iyo Togdheer iyo Awdal iyo ma arkaysa Lowye Cadde ilaa iyo Caasho Caddaan, meesha kalluunka qalaylka ah iyo canjeelada lagu cuno oo kulaylka badan iyo Dameer Joog miyuu ka shaqaynayaa? Mise wuxuu ka shaqaynayaa ma arkaysa macnihii madaxtooyada hadda uu kiraystay guryaheeda dalxiiska lacagta uu ka samaynayo Kaaraan baan u guuraa uu leeyahay? Mise wuxuu ka shaqaynayaa guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Hartay Abgaalka lagu mashquulsan yahay, lana doonayo in la mashquuliyo dagaalada Hirshabelle lagu furay, baabuurta lagu qarxinayo dadka Harti Abgaal? Iskaba dhaaf xitaa naagihii qaadka gadaayay Harti Abgaal ee ciidamada qaranka Soomaaliya isku dhafkaa markay xoraynayeen Ceeldheer oo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa hoose Wacaysle ay degan yihiin uu ka soo bursaday oo laga soo tarxiilay gabdhihii Harti Abgaal ee Ceeldheer ku gadaayay qaadka, oo la yidhi xitaa hadday noqoto dhilaysi gabdhaheenna ayaa ka dhilaysanaya. Harti Abgaalow, waxba idinma yaalla meeshaan, xataa dhilaysiga beesada lagu helaayo macnihii idinma ogolin. Xaguu ka shaqaynaya martial lawga? Marka Isaaq Horow waxaan dhihi karnaa dee haddii Farxaan Qaroole uu dilay Xasan Sheekh Maxamuud, uu dhibsaday keliya dowladnimada uu u taagnaa wiilka dhallinyarada Saleebaan reer Faarax Rooble ee waddaniga ahaa, waxaanu dareemi karnaa in Isaaq Horow oo wax badan og kelmadihiisi aan u adkaysan karin Xasan Sheekh Maxamuud. Marka kolley iyo kolleyba Soomaali way dareemaysaa meesha uu ka hadlaayo halgamaa Isaaq Horow kuu yahayna waa la garanayaa oo taariikhdaa xusaysa, balse laakiin maanta wuxuu u taagan yahay qarankaas Soomaaliyeed in la badbaadiyo, sidbursiinadana la joojiyo, sumini dheri iyo saa'id kala raacaana in ma arkaysa macnihii Soomaalida uu ka dhex guro. Si kastoo ay ahaataba, ma arkaysa macnihii Horow khudbaddiisii waanu soo baahin doonnaa, qaybna waa ka dhegaysateen, laxamadiisana waad fahamteen. Dad baa isweydiinaya baryahan, war ninkan xagguu jiraa, dhankeen ku tirinaa? Ma dhanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii qarbooshta ee banjartay? Ma waxaanu ku tirinaa ma arkaysa dhanka Jubbaland uu ka soo horjeeday Axmed Madoobe? Jubbalandna waa ninka iskaleba. Marka sidaasi awgeed Jubbaland ninkan ma mucaaradayee, siyaasadduu mucaaradaya qaldan ee Axmed Madoobe uu sitay. Maantana haddii furuq uu yimaado, waraabow waa farakuleef, saasay dhihi jireen. Furuq hadduu yimaado, waraabow waa farakuleef. Haddii maanta Xasan Sheekh Maxamuud oo qubuuraha faaganaya uu yimaaday, Axmed Madoobe iqarsuu noqonaya. Waana xaqiiqo Axmed Madoobe iyo Daarood in ay badhida dhulka ugu dhifteen Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisii gaboobay ee hawiyiisamka ah oo Hawiyaha inta badanna aan la qabin waxaa Xasan Sheekh Maxamuud uu ku taamayo. Soomaali waxaa deeqa qarannimo, islaamnimo. War dadka dollar ma deeqee, cadaalad iyo sinaan baa deeqda. Dadka in la walaaleeyo, la mideeyo, la isku soo jiido. Soomaalidu way bislaatay, dal iyo dibad way ku rafaaday, macnihii qurba nacas iyo qurbo kale iyo gudihii meel walba rafaad baa haysta. Soomaali waxaa wanaagsan maantay in argagixisada ay iska saaraan, intaysan iska saarin ka horna ay ku midoobaan dowladnimo xalaal ah, islaamnimo ah, wadajir iyo walaaltinimo, sinaan iyo cadaalad ku dhisan. War dalku qof iyo dooqii uma qaybsamee, dalka waa la wada leeyahay, ha la wada dego. Hogaamiye aabbe Soomaaliyeed ah u naxaaya sida Isaaq Horow oo kale ayay Soomaali u baahan tahay iyo Farmaajo. Marka isku soo wada dub, Horow waan ka gudbayaa. Madaxweynaha Soomaaliya 200 oo hektar dhul ah ayaa laga siiyey dalka Kenya. Dhulkaasi waxaa loo siiyey baddii ay gateen siyaasiyiintii Hawiye iyo ninkii Majeerteen Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ra'iisul wasaare waddankan ka noqday, oo Farmaajo dhibaato fara badan uu ka maray suu sheegay isaga iyo Soomaalida dal iyo dibad. Annagaasi idinla hadlayna xataa Hague aan ka mudaharaadnay maxkamadda adduunka ICJ si baddeenna aan u soo celinno oo aan ku qaylinay, ribood walba aan dhiibnay, aan la kala sheegan karin guushaasi, Soomaali oo dhan ay u siman tahay, oo 15% macnihii dhulkeenni biyoodka la qaatay ayuu doonayaa hadda 20 hektar oo laga siiyey iyo mool uu ka dhistay uu hadda maalgashanayo magaalada Nairobi iyo Kenya in uu ku beddesho baddii dacwaddeeda Kenyaatiga uu ka maqnaa iska qaata inuu dhaho. Keliya waxaad ii qabataan Daarood iyo Digil iyo Mirifle bes, Daarood iyo Digil iyo Mirifle. Xasan Sheekh Maxamuud waxay kaga dhegtay Soomaaliya Daarood iyo Digil aw Mirifle in laga baabi'iyo, laakiin dadka sidaasi loogu tashanaya Daaroodka wuuba soo jeedaae, laakiin dadka hurdaa weli ma arkaysa macnihii Asxaabulkaaf oo kale macnihii jiifa waa Digil aw Mirifle. Nasiib darrada haysata ayay qayb ka tahay. Maanta waxaa la rabay Digil aw Miriflaha inay Soomaali badbaadiyaan, iyagana ay isbadbaadiyaan, gabdho iyo wiilal dhexda ay xidhaan, macnihii wadnaha ay gufaystaan, shilin aysan fiirinin, dhulka laysku haysta koodii inuu yahay inay fiiriyaan, in taariikhihii la soo maray tii lagu dhigay inay macnihii akhriyaan, sidaasaa la doonayay. Laakiin nasiib darro Digil iyo Mirifle kaalintiisii waa uu gabay ilaa iyo hadda intaan aragno. 200 oo hektar waad aragtay, waa Axmed Madoobe ii qabo, Daarood ii qabo, Raxweyn ii qabo, intaasuu u marayaa waxaasoo dhan. Waxayna ku soo biyo shubatay in Xasan Sheekh Maxamuud jilbaha Axmed Madoobe uu ku ooyiyo, sidii Abi uu yidhi Daarood iyo Raxweyn macnihii jiiraan ahaan iyo macnihii dhulka juquraafiga ayaa diidaya inaan la dagaalno, sidaasi awgeed adigu Hawiyaa tahay inaad dhib ii keentid maahane, macnihii dheef iima keentide ee Axmed Madoobe ma kula heshiisiiyaa niyow Adhisababo mar kale ma imaanaysaa? Taasaa keentay Xamse Cabdi Barre markuu yidhi maantay Kenya way nagu xadgudubtayoo jaadkii ayaanu jaraynaa, daroogada xaaraanta ah. Waa kan Xasan Sheekh Maxamuud 180 digrii macnihii dhiikar uu ku dhuftay maantay, wasaaradda gaashaandhigga uu isku sii daayey marshal law, Xamse uu ka carooday, uu leeyahay jaadka maxaad u soo hadal qaaday, ee jaadka soo darooga ma ahan. Xamse isaguna uu ku xumaynaya. Marka xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Waxaan rabaa inaan u gudbo, haddii Allah awoodale uu ka raalli noqdo, Sacuudiga iyo wasaaradda diinta iyo Awqaafta ayaan eegi doonaa. Wasaaradda diinta iyo Awqaafta dalka Sacuudiga ayaa waxay soo saartay sharci, sharcigaasoo aan ku tusi karo saacadihii ugu dambeeyey. Sharcigaas wuxuu dhigayaa xujayda Soomaaliyeed in aanay imaan karin dalka Sacuudi Carabiya marka ay xajka soo aadayaan ilaa iyo tallaal ay wataan, warqadda tallaalkana gacanta ay ku sitaan. Waa in xujayda mid kasta lab iyo dhadig uu isu soo tallaalaa, tallaalkana caddaynta warqadda sidii COVID-19 diyaaradaha la dhihi jiray lama dhoofaayo ilaa ay warqadda aa sidatid. Sacuudiga markuu soo saaray warkaasi, madax macnihii wasiirka diinta iyo Awqaafta Soomaaliya Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur ayaa fursad u arkay inuu ka faa'iidaysto macnihii qandaraaskaasi tallaalka inuu shirkad gooniya uu u xidho, in qof walba shirkaddaasi uu iska soo tallaalo. Markaasi kadibna maadaama kabcada ee isbaaro u taallo Mukhtaar oo lacagta gadaal uu ka arkay hadda jabhadnimadii kadib maanta guryo uu dhisanayo, noloshiiba hadday u bilaabatay oo bayac mushtar iyo howlo uu macnihii lugaha la galay si lacag badan uu u sameeyo, shirkaddii uu la soo orday, wuxuu damcay marka inuu gooni u xidho lacag uu ka sameeyo. Wasiirkii caafimaadka ayaa ku dhegay. Wasiirka caafimaadka dowladda federaalka Soomaaliyeed ayaa Robow kula dhegay, wuxuu yidhi aniga ayaa ah wasiirka caafimaadka, haddii warqad la jaraayo oo tallaal ah, tallaalkana annagaa ku shaqa leh, warqadda la jaraayana annagaa ku shaqa leh. Wasiirkaasi marka uu kula dhegay Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, Cali Xaaji maa la yidhaha wasiirka caafimaadka, doodii Robow wasiirka diinta iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji oo isku dheggan, Robow oo raba meeshaan in macnihi qandaraas shirkad gooniya uu xidho iyo wasiirkii caafimaadka oo meeshaasi ka war helay oo jaanis u arka isagana, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya soo dhex galay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya markuu soo dhex galay labadoodaba waxaa weeye bannaankuu dhigay qandaraaskii markuu arkay Iyo hawsha inay, ma arkayse, nafaqa leedahay. Wuxuu yidhi: labadiinnaba bannaankaasi taga, aniga ayaa, ma arkayse, shirkad u xiraaya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa marka shirkad u xirtay tallaalkaasi. Waxay labadaba noqdeen, waa wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo wasiirka diinta iyo awqaafta, ma arkayse, Mukhtaar Robow, sidii daanyeerkii iyo mukulaalihii oo kale. Laba mukulaal ama laba dumad ama laba yaanyuur ayaa hilib isku dagaalaa layidhi. Waxay ula yimaadeen marka garsoore ahaan macnihii daanyeer miisaanu u soo qaatay, buugaagtay ku qornayd. Markaasaa marka macnihii anaa idin kala xaq sooraayo, anaa idin kala cabiraayo. Wuu gooyaa, wuu saaraa, kan markuu dego wuu gooyaa, wuu cunaa, wuu gooyaa, wuu cunaa. Hilibkii saasuu ku laastay. Markii dambe markuu hilibkii laastay ayay labadii mukulaal isfiiriyeen. Waxay ka qoomameeyeen in daanyeerka ay u keenaan, because isagaa wada cunay. Marka wasiirka diinta, ma arkaysa, macnihii qandaraaskan lagaama ogee, tartiib macnihii toos u xidho tallaalka, sidaasuu is yidhi. Wasiirkii caafimaadkaa kula dhegay. Kii caafimaadka iyo Robow oo ishaysta, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka war helay, jaajuusintiisaa u geysay. Dig Xasan, labadiinaba bannaankaasi taga, wasiiraad tihiin, hawshaan anaa macnihii xallinaya. Travel agency nin ka shaqeeya Xasan Sheekh Maxamuud ayuu u dhiibtay mashruucii. Hadda aan kula hadlaayo labadooda shir jaraa'id inay qabtaan ay rabaan. Haddana wasiirkii caafimaadka iyo wasiirka diinta Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur iyo wasiirka macnihi caafimaadka Cali Xaaji, labadoodaasi, ma arkayse, waxay rabaan inay shir jaraa'id idaacadda keenaan oo ay dhahaan macnihii sidaan annagaa ku xaq leh, ma arkayse, tallaalka annaga, ma arkayse, midna Kacbada isbaaro u taallaa, midna wasiirka caafimaadka. Hadda ma fahmaysaa? Maalmaha soo aadan haddii muuqaalkeena aanu fashilinin, Mukhtaar Robow iyo wasiirka caafimaadka Cali Xaaji iyo tiimka macnihii travel agency kale waxaa weeye shir jaraa'id bay doonayaan inay qabtaan. Warkan jaamacadda SMC a kuusii sheegtay. Waaya, Mukhtaar marka wuxuu kuu sheegayay in xoolaha la qaato waa xaaraan, adduunye waa thamanan qaliilan, waa sax, qur-aankay ku taallaa, waxba ma ahan, macnihii xaaraan aan iska ilaalino. Waa kaa kabcadana isbaaray u taallaa, ma arkaysa, macnihii tallaalkiina inuu meel ku qafishuu damcay. Marka dhibka yaallaa waxay tahay, Soomaaliya waa 18 gobol baa la yidhahdaa Soomaaliyada hadda xorta ah, inkastoo Soomaalida 60 milyan aan ka yarayn, magaca Soomaaliyeed ee Jabuuti iyo Soomaali Galbeed iyo NFD, Somaliland, Puntland iyo Mayland iyo, ma arkayse, Galmudug iyo Hirshabelle. Laakiin, ma arkayse, macnihii 18-ka gobol, hadday tahay Awdal oo xaruntiisu ay tahay Baki, dadku maanta Booramay u maleeyaan, hadday tahay Waqooyi Galbeed xaruntiisu tahay Hargeysa, hadday tahay Burco xaruntiisu Togdheer xaruntiisu tahay Burco, hadday tahay Sanaag oo xaruntiisu tahay Ceeri Gaabo, hadday tahay Sool oo xaruntiisu ay tahay Laascaanood, hadday tahay Bandar Qaasim ama Bari oo xaruntiisu tahay Boosaaso, hadday tahay, ma arkaysa, macnihii Garowe, macnihii Nugaal oo xaruntiisu tahay Garowe, hadday tahay Mudug oo xaruntiisu tahay Gaalkacyo baf laba u qaybsan, hadday tahay Galguduud oo xaruntiisu tahay Dhuusamareeb, hadday tahay Hiiraan oo xaruntiisu tahay Beledweyne, hadday tahay Shabeellada Dhexe oo xaruntiisu tahay Jawhar Eylo, hadday tahay Muqdisho oo Xamar xaruntu tahay gobolka Banaadir, hadday tahay Shabeellada Hoose xaruntiisu tahay Marka, hadday tahay Jubbada Dhexe xaruntiisu tahay Bu'aale, hadday tahay kaydadka Baay iyo Bakool aan ka maarmin, Baay oo xaruntiisu tahay Baydhabo, Bakool oo xaruntiisu tahay Xudur, Jubbada Hoose oo xaruntiisu tahay Kismaayo, Gedo oo xaruntiisu tahay Garbahaarey. De waxaan akhrinahay fataatiir maahan. Gobolladaas oo dhan qof aan warqaddaasi markuu xajinayo oo warqaddaasi shirkadda Xasan Sheekh Maxamuud hadda uu isbaarada u dhigtay uu la wareegay, qof aan warqad ka soo goosanin xaramka ma aadayo. Arrinkaas ma culus yahay mise wuu fudud yahay? Adiguu kula fudud yahay. Ha, xajka hadduu wax yar kula yahay, maanta adigoo dhashay oo kale macnihii Ilaahay kaa dhigaya, ma arkaysa, macnihii sida Ilaahay laga rajaynayo markaad aadid oo xalaal ah ku aadid, adoonan dhiig bani aadan gardaro ku daadinin, shirkina aadan gelin haddaa aadid. Marka macnihii dembiyadaada oo dhan meel lagu dhaafaayo ma sahlana. Maanta adoo xabsi geli raba haddii lagu dhaho dembigaaga waa la dhaafay, waad dareemaysaa farxad, laakiin xaramka inaad dareentid waayo macnihii. Marka 18-kii gobol ee Soomaaliyeed, haddii xaajiga ama xaajiyadda ay doonayso in ay Sacuudiga aaddo oo xaramkii Ilaahay ay soo booqato, warqaddaasaa lagu sandulleeyey.
Warqaddana qiimaha Xasan Sheekh Maxamuud baa goosanaya. Labadii wasiirna, Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur iyo Cali Xaaji, wasiirka caafimaadka iyo wasiirka, ma arkayse, macnihii diinta, iyagoo isku dagaalay markii lagala dhex baxay qadaraaska, hadda heshiis bay u dhow yihiin. Gacmahayga waxaan laaba oon xadhi ku giijaaba, sida aargantaal qaba waxaan gocosho riimaaba. Go'ayey gacantayda ma isku gooyey boodyaha intaan godin u soo qaatay. Geesi baa helayo gogosha u dhigtee, wale amaago godka ciila galay ama guga damba iyadoo gambale garoobnimo ku helayaye. Bay dhabadii aan tegi waayey, lacagaan urursanaya. Horta ma arkaysa xaajada meeshaasay maraysaa. Haddii aan ka gudubno kabcada isbaarada la dhigtay iyo isbaaradii loo sii dhigtay Robow iyo wasiirkii caafimaadka iyo Robow isbaaro loo sii dhigtay, xaaraan xaaraan ku daraan lahaa baasha aad iyo aad bay u qaraadhahay. Waxaan u gudbaynaa, haddii Allaha awoodale uu ka raalli noqdo, arrin iyadana diini ah oo la isku haysto. Arrintaasi diiniga ah ayaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed u sharaxo, inkastoo idaacadda ay ka arkeen, laakiin faham dheeriyaan rabaa inaan ku daro. Xarun diimeed oo dariiqo leedahay oo Xerriyaala ku taalla, sida aan u malaynayo Wardhiigley, ayaa la isku haystaa. Yaa isku haysta? Maxaana la isku haystaa? Yaa lahaan jiray? Qodobkaasi waan bayaanin doonaa. Xaruntan iyo dhul fara badan dariiqada ninka Murusade dhintay, Allah u naxariistee, Sheekh Maxamed Faarax ninka la yidhaahdo, macnihii dariiqo ayuu lahaa Murusado waay. Dariiqadaas isagaa asaasay sidaan u malaynayo. Dhul fara badan buu lahaa, xaruntaan hadda la isku haysto keliya ma lahayn. Arday fara badan buu wax baray. Arday fara badan markuu wax baray, Sheekh Aadan Dheere nimay dhahaan oo ardadiis ka mid ahaa ayuu xaruntan ku wareejiyey. Dhulka dhul badan oo macnihii dariiqada ay lahaydna waa la boobay, dowladdii baa qaramaysay milatariga. Waayo, Sheekh Aadan Dheerahan isagana wuu dhintay, Allah u naxariistee. Wuxuu guursaday gabadha macallinkiisi ama sheikhiisi. Sheekh Aadan Dheere wuxuu qabiltu nikaaxa uu yidhi Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay. Sheekh Maxamed Faarax ayaana waxbaray Sheekh Aadan Dheere. Marka laba jeer baa waalid loo yahay. Kow, mar macallin baa loo yahay. Macallinku rasuul buu ku sigtay, ma arkayse, waa kan ay leeyihiin culimmada. Mar kalena waxaa weeye gabadhii uu dhalay shiiqiisii ayuu qabay. Macnii Sheekh Maxamed Faarax aabbihiisa waay. Gabadha adigu aa qabto aabbaheed waa aabbahaa, hooyadeed waa hooyada, wayse kaama jebis hooyada. Gabaray adigana ninka ku qabaa aabbihiisii waa aabbahaa, hooyadiisana waa hooyada. Marka shareecada islaamkaa sidaasi jidaysay, Ilaahay baa noo dooray sidaasi, laba hooyo inaan yeelanno, laba aabba inaan yeelanno. Ilaahay ma arkayse guurka macnihii xigmaddiisii bal fiiri. Isku soo wada duub, Sheekh Aadan Dheere isagoo xaruntii jooga dariiqadana uu ku wado, wuu dhiman doonaa Sheekh Maxamed Faarax ogow. 1969-kii ayaa lagu wareejiyey Sheekh Aadan Dheere dhulkan. Waxaan u malaynayaa 15-kii Oktoobar 1969-kii ayaa la dilay madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo Cusmaan Maxamuud u dhashay. Laasacaanood baa lagu dilay siyaasad. 21-kii Oktoobarna Sheekh Mukhtaar oo u dhashay Raxweyn, guddoomiyaha baarlamanka ah, markaasi madaxweynaha dalka ahaa. Cabdirashiid marka la dilay, dalka waxaa madaxweyne ka noqday Sheekh Mukhtaar. Sida hadda Aadan Madoobe oo kale, Xasan oo caawa baktiyey oo kale, Aadan Madoobe ayaa madaxweyne ah. Ama Xasan hadduu dibadda aado, Aadan Madoobaa madaxweyne ah. Dadnimo xumadiisii dikreetada isagaa wax feermayn la ma ahane, taliyaal hadduu magacaabo, wasiirro uu magacaabo, wax walba uu sameeyo waa sax, laakiin qof ka faa'iidaysanaya ma arkin Digil iyo Mirifle. Kursigan kursi awood badan waa, laakiin haddee macnihi ma shaqaynaayehe, kuma shaqaynayo kursigii. Waana sababta keentay in guddoomiye baarlamaan loo saaro Raxweyn, iyadu aysan keensanin. Qofaa keensatay awooddiisu isticmaali, laakiin qofka haddii la keensado, that's the problem. Marka Sheekh Mukhtaar iyo Soobe, Allah u naxariistee, markii ay u yeereen, war dagaalka 91-dii macnihi aan geli doonno waxaa ka darnaa kii 69-ka, dagaal sokeeye. War dalka dagaal sokeeyuu geli rabaa ee milatariga dalka loo dhiibay markay dhaheen, Maxamed Siyaad Barre ayuu u yeeray Sheekh Mukhtaar markii Muuse Boqor iyo ay dhaheen baasha waa dumaal, hana lagu soo wareejiyo Majeerteenka. Waayo, xilligaasi Siyaad Barre markuu madaxweynaha noqonayay ayaa Sheekh Aadan Dheere lagu wareejiyey xaruntan hadda la isku haysto Wardhiigley. Anaa bayaaninaya, qof kale ma weydiinaysid. Waaya, 1973-kiina dowladda goormay timaaday? 21-kii Oktoobar 1969-kii milatarigiyaa yimaaday, Siyaad Baraa madaxweyne noqday. 1973-kiina dowladdii Soomaaliya waxay bilowday inay jajabiso xarumihii, ma arkaysa, macnihii Sheekh Maxamuud Faarax ama Maxamed Faarax, dariiqadan macnihii wixii dhulkaasi uu lahaay oo dhan inay macnihii soo qaramayso. Say u soo waday waxay ku timaaday xaruntii. Marka xarunta hadda la isku haysto way badbaadi doontaa. Siday ku badbaadi doontana waan kuu sheegayaa. Xaruntii waxay dhaheen katarabiil baan gelinaynaa, waan jajabinaynaa, digniinay siiyeen, berri ama saa dambe waa la qaramaynayaa. Sheekh Aadan Dheere waa oo qaba Faadumo Sheekh Maxamed Faarax, shiiqiisii gabadha uu dhalay oo qaba, wuu orday, wuxuu u tegey nin la yidhaahdo Sheekh Muxidiin Celi oo isagu la yaqaano oo aan u malaynayo inuu Abgaal u dhashay, koonfurta Soomaaliyana caan macnihii inuu ka yahay aan u malaynayo. Wuxuu ku yidhi, shiikow, dhibaatadana i haysata. Sorry, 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 raalli ahda, meeshaas wax yaraan qalday, waan saxayaa. Sheekh Maxamed Faarax wuu nool yahay weli, wuu dhiman doonaa marka lagu qabsanayo dhulkan dowladda ay ku qabsanayso. Wuu baxay Sheekh Aadan Dheere, wuxuu u tegey Sheekh Maxamed Faarax buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, Sheekh Maxamed Faaraxow, xaruntii aad aniga igu wareejisay oo aad isiisay dukumentigeeda gacanta a iga saartay oo aad i tiri dariiqada ku wad, dowladdiiaa igu haysatee, ma iga fujin kartaa? Wuxuu ku yidhi, niyow, aniga dhulkan waa wafaq, macnihi waa wafqay, macnihii wafaq waa taqaanaa ama wafqid, Ilaahay dartiisaan u dhiibay dariiqadan inay ku shaqayso. Sidaasi awgeed ama difaaco ama ha lagaa qaado, sabarloogga waad haysataa, waa kugu wareejiyey, waxba hay weydiinin. Kadib Sheekh Aadan Dheere waa uu soo baxay, wuxuu u yimaaday Sheekh Muxudiin Celi. Wuxuu ku yidhi, shiikow, dhibaatadana i haysata, dowladdii ayaa waxay i leedahay xarunta waa jajabinaynaa, annagaa la wareegayna, may caawin kartaa? Oo goormay ku imaanayaan? Wakhtigaasi berri miya ahaa? Iska baxuu yidhi, iska bax. Waa uu iska soo baxay Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Muxidiin Celi subxii la jajabin doono aroortii wuu soo baxay, albaabka xaruntuu fadhiistay. Markaasi dhisme dhisan oo macnihii dayr iyo dabaq ma lahayn, ood magaalada Muqdisho waa macnihii gadaalay ka soo fidi doontaa, waad ogtihiin. Ood baa lagu oodi jiray dhulka intiisi badan, ilaa hadda gobollada qaar waa sidaasi. Xoolaha marka la xaraynayo mooraha loo sameeyo ood waay, waqaf haa. Marka isku soo wada dub, Sheekh Muxidiin marka xeradii oo dariiqada oo oodan oo derbi ku owdan iriddeeduu fadhiistay, albaabka laga soo gelayo, sida taariikhda ay sheegayso. Nin aad u caraysan oo kibir badan oo sarkaal ah, u dhashay beesha Mareexaan, ayaa cagafta saarnaaba.
Oo jajabinaya dhulka. Markaasi cagaftiiyuu macnihii albaabka usoo taajiyey. Sheekh Muxidiin Celiyo albaabka fadhiya waxaa lagu yidhi askaraa la socota, dad baa la socda, ma arkaysa cagafta oo macnihii tuutaysan sida taariikhda ay sheegayso. Niyow shiiqow ka wareeg meeshaan, inaan jajabiyaan rabaa, inaan jajabinaan rabnaa bay dheheen dowladdii. Sarkaalkaas macnihii ninkaasi cagafta weliba ninka saarnaa ciidanka wata, cagaftana dowladdaa lahayd sida la sheegay. Wuxuu ku yidhi meeshaan kama dhaqaaqayee, cagafta i dardarsii. Meeshaan diin baa lagu fidiyaa, qur-aanka Ilaahay baa lagu bartaa, axaadiista nebigaa lagu bartaa, sidaasi awgeed kama dhaqaaqayee cagafta i mari. Dhacdooyinka noocaasi way dhacaan. Waxaa jira dhul ku yaalla meel Baydhabo u jirtaa 10 kilomitir qiyaastii oo 100-ka hektar la yidhaahdo oo Bonkaay ka tirsan deegaanka Bonkaay oo macnihii muhiim u ah macnihii degmada Baydhabo marka macnihii military ahaan ay noqoto iyo wax soo saar beeraba. Waxaa jira dowladdii Siyaad Barre macnihii in dad beerahooda laga qaadanayo, markaasi macnihii fallaare ay la soo bixi jireen oo xabad loola tegay, laga adkaan waayo oo fallaare ay kaga adkaadeen dowladda. Markii dambe sulux xitaa Siyaad Barre uu tegey markii dambe. Marka xilliyada noocaasi dhacdooyinka noocaasi way dhici jireen. Siyaad Barre dad hoos jooga oo waxaa layn jirayna way jireen. Marka shiiqii wuxuu yidhi Sheekh Muxidiin Celi, katarabiilka hala imariyo, kama dhaqaaqayo meeshaan. Ma ka dhaqaaqaysid miyaha? Waa ku marinayaa. Ninkii marka katarabiilkuu fuulay, ciidankana way hareer socdaan, katarabiilkay waardiyeynayaan ama cagafta, qofba siduu u yaqaano. Katarabiilkii markuu soo dhaqaajiyey uu damcay inuu shiiqii iyo xerada uu dardarsiiyo, uu ku soo aadiyey. Cod ma jiraa la yidhi, codka wuu jiraa. Markuu damcay baa la yidhi, sida taariikhda ay qorayso, anigu ma joogin laakiin taariikhda soo waraysta, katarabiilarkii iyo ma arkayse ninkii way quuseen. Quusid ma taqaanaa? Doonta markay biyaha saaran tahay, haddii badda ay ku kacdo ama doonta ay dalooshanto, way quustaa Ilaahay amarkiisii sida la sheegay. Katarabiilarkii wuxuu bilaabay baa la yidhi inuu ma arkayse macnihii quuso. Ninkii katarabiilka waday ee rabay inuu xaruntaasi jajabiyo waa uu ka booday baa la yidhi katarabiilka. Isla markaasna ciidamadii la socday ee meesha inay jajabiyaan ku caawiya rabay dhammaan way carareen, isagoon ka deginayba carareenba. Isagana ma arkaysa macnihii markuu sidaa uga soo degay hilbihiisaa daataa la yidhi, ninkii wuu baxsan kari waayey. Yacni ninkii katarabiilka rabay inuu xerada dardarsiiyo, katarabiilkii markuu ka soo booday intaanu macnihii ordin, hilbihiisii meeshay ku daateen. Ilaahay awooddiisii, Ilaahayna wax walbuu kari karaa. Kuwii kalena way carareen, cagay wax ka dayeen. Katarabiilka markuu quusa ay arkeen, dowladdii waxay u timaaday ma arkayse macnihii Sheekh Muxidiin Celi iyo Sheekh Aadan Dheere, waxay ku dhaheen naga raalli ahaada, meeshaan dowladda way ka maarantay, wixii qalad oo aan idiin geysanayna iska keen cafiya. Katarabiilkiina macnihii wiishash iyo macnihii kalaa loo keensaday, meeshii bay ka saarteen, sidii bay ku maqan yihiin. Marka horta ma arkayse xerada oo hadda la isku haysto sidaas ayay ku baaqi noqotay ee mar horaa la qaramayn lahaa. Hadda waad haysaa soo maahan? Okay. Sheekh Aadan Dheere tii Rabbi baa u timaaday, carruuruu dhalay, waa uu geeriyooday. Markuu geeriyooday, dukumiintigii iyo dariiqada xeradii waxaa ku soo haray islaantiisii ayaa shaqada sii waday oo la yidhaahdo Faadumo Sheekh Maxamed Faarax. Sheekh Maxamed Faaraxna waa odaygii dariiqada Murusade meesha ka aasaasay, dhulkana macnihii waqfay waay. Waad fahamtay soomaan? Okay. Faadumadii say u waday iyaduna way geeriyootay sida la sheegay. Yaa soo haray? Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii. Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii, yacnii Sheekh Maxamed Faarax gabar uu dhalay ayuu ka dhalay, waa Faadumo. Okay, haddii aabbihii uu geeriyooday, hooyadiina ay geeriyootay, haddaba shiiqii awal waqfay dhulkan oo dariiqada aas-aasay Sheekh Maxamed Faarax oo Mursade ah, ma arkayse, macnihii kuwa la macnihii kuwa uu dhalay oo Faadumada macnihii la dhashay iyo kuwa Faadumada ay eedda u tahay ee waalid ay u tahay iyo Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii ayaa hadda marka isku haysta dhulkii. Haddaan soo koobo marka, Sheekh Aadan Dheere carruurtiisii macnihii qaar baa dowladda ku jira. Waxay leeyihiin hooyadeenna way dhimatay, aabbaheenna wuu dhintay, dhulkan waa gadanaynaa annaga. Sabab dhul la isku haysto ma rabno. Oo yaa ku haystaa dhulkan? Waxay leeyihiin waxaa nagu haystaa, ma arkayse, macnihii abtiyaasheenna, habaryaradeenna, kuwii ilma abti ilmeedda aan ahayn, yacni shiiqii awal waqfay carruurtuu dhalay iyo qaarkood waxay sii dhaleen ayaa nagu haysta. Marka annaga dhul lagu murmurmaayo ma rabno. Kuwan Sheekh Aadan ee Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo waxay sii dhaleenna waxay leeyihiin maya, waad qaldantihiin, lama gedi karo, dariiqadaa loogu shaqaynayaa, dhulkan ma gadno. Marka xisaabta meeshaas ay joogto, labadaba way qaldan yihiin. Haddaan u kala gar qaadno, waxay ku qaldan yihiin tiimkan Sheekh Maxamed Faarax uu dhalay iyo wuxuu dhalay sii dhalay oo macnihii xaruntan kula dheggan, carruurtan aabbahood sabarloogga la siiyey, macnihii waxay ku qaldan yihiin aabbahood dhulkan wuu waqfay, soomaan wuu sadaqaystay, sabarloogga wuxuu u dhiibay uu siiyey, ma arkaysa, macnihii Sheekh Aadan Dheere. Sheekh Aadan Dheerena wuxuu guursaday gabadhiisii shiiqa. Marka inay dhahaan, ma arkaysa, macnihii dhulkan adinku ma lihidiin, saasay u dhigantaa, ma gedi kartaan, way ku qaldan yihiin. Sidoo kale ilaan aabbahooda wuu waqfay, sooman wuu sadaqaystay. Shay aad sadaqaysatay haddaad qof ka soo ceshatid waa adoo matag cunay ama xaar cunay ay la mid tahay, saasay dhahaan Soomaalida. Wiilashaana way qaldan yihiin oo macnihii Sheekh Aadan Dheere uu dhalay aabbahood dhulkan waa la siiyey, laakiin maxaa loo siiyey? In shareecada Islaamka lagu oogo, dadka diinta lagu baro, ma arkaysa, macnihii sadaqatul jaariya loogu talagalay, dariiqadaa loo macnihii dhaxal looga dhigay. Lama dhihin ku takrifala, ku baashaala, gata guryo kale ku gadgata, looma dhiibin. Marka iyaguna dowladan hadda ku jirnaa macnihii waxna lagu haysta ma rabnee, ma arkaysa, dhulkan waa iibinaynaa, dhul kale oo annaga noo gaar ah ayaan ku gadanaynaa inay dhahaan, dardaarankii aabbahood la siiyey iyo dardaarankii aabbahood in dariiqadan meesha xarun ay u ahaato ayay jebinayaan. Marka horta, ma arkaysa, macnihii arrintan diineed xaruntan ku taalla Xarriyaale ee degmada Wardhiigley ama Warta Nabadda, qofba siduu u yaqaano, sheekadeedu waa sidaas. Sidaas waa dadka isku haysta, waa dad ehel ah. Waxaan rabaa inaan u gudbo ugu dambayntii, qofkii rabana teleefonka waa siin doonaa, waa ka hadli kartaan. Nin nabadoon ah ayaa ayaan dhoweyd waxaa lagu afduubtay aagga Afgooye. Ninkan nabadoonka ah waxaa lagu magacaabaa Nabadoon Muxiidiin Cali Cumar ayaa lagu magacaabaa. Wuxuu u dhashay beesha Geladi, waa Digil aw Mirifle. Waxaa afduubtay Warsangeli Harti Abgaal. Beer ayuu ku leeyahay aagga Afgooye, meel la yidhaahdo Gaalawer, sorry, meel la yidhaahdo beerta meesha uu ku leeyahay Gaalawer iyo Sagaalaadka inta u dhaxaysa ayuu beer ku leeyahay. Beertiisii waxaa la yidhahdaa meesha ay ku taallo Geed Yooma, Geed Yoome ayaa la dhahaa, Geed Yoome. Ninkan mooto ayuu watay ama dhugdhugley, qofba sida u yaqaano. Soomaaliya hadda mootooyinka aad baa loo isticmaalaa, macnihii socodka way fududaysaa. Isagoo beertiisi ka yimaaday ayaa dhexda loo istaagay. Waxaa u istaagaya dad Hawiye ah oo Warsangeli Harti Abgaal ah oo hubaysan. Dhibaatada Shabaab ay keeneen waa qayb aaggaasi. Shabaabka ninka haystaana waa Warsangeli Harti Abgaal. Dhexdaa loo istaagay, mootadaada ka deg. Oo maxaan uga degayaa mootadaydii? Maya, ka deg.
Markuu diiday ninkii, sidaasaa lagu afduubtay. Ujeedka loo afduubtay ninkan Geladiga ah oo weliba Yabdhaasha ah, Geladigu waa talweyne iyo Yabdhaal. Sababtu waa maxay? Sababtu waxaa weeye dhaxal beero badan bay leeyihin. Beeraha dhaxalka ay leeyihiin marka laga yimaado, beer gooni oo weyn oo dhowr boqol oo hektar ah ayuu isagu iskiisii u samaystay. Tusaale, dadka qaarkii dhaxal keliya iskuma hadleeyaan. Tusaale, odayga hadduu leeyahay hal beer iyo macnihii hal guri, 9 ama 10 carruura hadduu dhalo, de macnihii carruuraha isku miskax ma ahan. Qaar baa waxay rabaan inay iibsadaan, qaar inay ku qaylaan, qaar in macnihii dhaxalka uu oolaado, waxba aan laga bedelin. Isku miskax ma ahan. Soomaalidana dhaxalka way isku dagaalaan. Aniga diinta Islaamka haddaanan macnihii dhowraynin, dhaxal maba doonteenba. Weligay gabar macnihii laiga guursaday oo ila dhalatay macnihii sooriye laga keena ma qaadan, dhaxalna ma rabo. Laakiin hadda diintii Islaamkaa kugu qasbaysaa wixii dhaxal ah, macnihii hodantinimo dhaxal loogama tago, meeshaasay ka timaadeen. Hodantinimo xibin aad leedahay dhaxal loogama tago. Marka dhaxalkuma wanaagsana, waayo durbe odayga markuu geeriyoodo waa laysku dagaalaa. Carruurta markay badan yihiin, hadday bahyo kala duwan ay yihiinna waaba midda ugu daran. Marka isku soo wada duub, marka ilmo waxaa jira marka aabahood dhaxal uuga tago, qaarkood iskuma haleeyaan dhaxalka. Si kastoo hanti badan meeshay u taallo, wuxuu isku dayaaya qofkan inuu wax qabsado, beer gooni ah ama guri gooni ah ama xoolo gaar ah inuu samaysto. Sidaasaana fiicanba, because adigu aabbahaa calafuu la yimaada adduunkan, hooyadana calafay la timaaday, adigana Ilaahay calafuu ku siiyey. Dadaal oo wax qabso, ceeb maaha. Laakiin carruurtaada inaad wax u tacabto ama aad u tacabtaa way fiican tahay. Marka beertan isagaa tabcaday, beero badanna macnihii walaalkiisoo nabadoonaa jira oo hadda ka hor isagana macnihii sidaas oo kale loogu dayay. Marka beertan gooniga uu u yeeshay oo aadka u quruxda badan oo macnihii nimcada Ilaahay dhex hurda uu aadka uga shaqeeyey ayaa la rabaa in lagala wareego oo laga qaato. Laakiin waxaan u malaynayaa haddii nabadoonkaasi Muxidiin Cali Cumar la yidhaahdo xataa la dilo, sidaasi beertiisi laguma qaadan karo. Maxaa yeelay dadka sidii qashin oo kale ay u dhooban yihiin, tolkiisii iyo ehelkiisii, walaalihiisii, oo ma arkayse qaarkood nabadoonna ah, qaarkood saraakiil ah, oo ma arkayse hadda ciidamada ma arkayse stateka ku jira ayaa jira oo saraakiil ah. Marka waxaan u malaynayaa waa lagu lugo'ayaa. Marka dhibaatada Soomaaliya ka jirta meel meel kasta sidaasay u gashay. Yacni dadkii iyagoo waaweyn bay xaaraan raadinayaan. Qof wax lagu aaminaa maanta Soomaaliya wuu yar yahay. Anigu waayo aragnimada aan leeyahay, waxyaabo fara badan ayaan waayo arag u noqday dalka. Macnihi waxaa igu dambaysay ku dhowaad 20 sano, laakiin ma arkayse waxaan arkay ma arkayse ayaa igu filnaaday. Dadkii way isrogeen, been bay sheegayaan inta badan, run macnihi ma sheegayaan, runta macnihii been bay u qaadanayaan, beenta run bay u qaadanayaan. Sida uu sheegay xabiibkeenna ku saliya rasuulka calayhi salaatu wasalaam, sabaan aakhirka macnihii waxaa calaamadaha waxaa ka mid ah in gabdhuhu ay isqaawiyaan, in macnihii sinada ay badato, in reer baadiyaha guryo dhismo iyo fooq ay ku waashaan, in hantida la isugu faano, in ma arkaysa macnihii diinta dhimbil ay noqoto xaqa, in diinta intaasoo firqadood ay timaado, in ma arkaysa macnihii ribada ay badato, in beentii run loo qaato, in runta macnihii xaqa qofka ku dhawaaqaya in la dhibsado. Waxaasoo dhan rasuulkaa noo sheegay sida culimmada loogu haaraan galo diinta Islaamka aan ka baranay. Marka walaalayaal, macnihii dadkii iyagoo waaweyn waxay u soo toosayaan xoolo dad, waxay u soo toosayaan sino, waxay u soo toosayaan shahaada suurnimo. Shahaada suur waa taqaanaa. Qof baa kuu imaanaya, qalinkan anaa iskale uu kuleeyahy, ama shaatigan, warniyow shaarkan anaa iskale, anaa soo gatay, markhaati waa kan, kanaa markhaati ah. Nin gar weyn oo ciraystay ama islaan ma arkaysa ciraysatay ayaa waxay leedahay anaa markhaati ka ah shaatigan aad xiran tahay ninkaanaa iskale. Waa ku dhaaranaya kutub. Kutub yar haddaa u keentidna waxay ku leedahay kan ma ahanay, xataa kan weyn waa ku dhaaran karaa. Waxay moodaa kutubka hadduu yar yahay, hadduu weyn yahay, ma arkaysa inuu kala duwan yahay. May, warqadaha kala duwan, laakiin qoraalka hadalkii Ilaahay baa ku qoran. Mana sahlana hadda ogow, laa ilaaha ila Allahu keli ah haddii miisaan la saaro maalinta qiyaamaha iyo ma arkaysa adduunka oo dhan, Laa ilaaha ila Allahu baa awood badan, waa ogtihiin. Marka dadkii dad macnihii xaaraan u bareeray, dadkii dad ma arkaysa iimaankii ka tegey, iimaan darro ma arkaysa, qabowna male. Qof nolol xasiloon haystaa wuu yar yahay Soomaalida markaad u fiirsatid, xataa dal iyo dibad kulli dadka inta badan macnihii waxaa yeelaya ama xaaraanuu cunay ama macnihii xaqdaruu kaalkaaliyey. Qofkii ma ogtahay qabyaalad baa qaadaysa, xataa ma ogtahay waa macnihii xaqdaradii ay qayb ka tahay. Qofkii isagoo gurigiisii jooga xataa qurbaha macnihii reer hebel oo gardarro macnihii ku jira qaaraan u ururin ama niyadduu ka taageersan yahay ama xaqdaraduu taageeri, in adeerkiisoo qaldan waad qaldan tahay ma dhihi karo, jooji, wuu yar yahay. Dad dhihi karaa way yar yihiin. Marka insha Allahu tacaala.